Dunidan tagtay oo tallaabsatay oo teknolojiyada heer walba ku gaartay, weligaa ma istiri dad baa jiro aanan sina ugu tiirsanayn oo tillaabtaas ee teknolojiyadda qaaday oo weli ku taagan toodii hore?
That moves out on Collins, I be.
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo laabasho wacan. Waa anigoo Ibraahim ah, kusoo dhawaada channelkeeni ee Prince Emi. Run ahaantii videogan maanta aan idin wado, marka hore aniga aan arkay cabaar ayay ugu qaadatay in aan amino. Kadib baaritaan badan ayaan sameeyey, waxay ila noqotay cajiib, sababtoo ah marnaba isma dhihin waxaa jira dad maanta dunidan idinla joogo, khaasatan wadamada horumar ayagoo jooga, aanan isticmaalin teknolojiyad. Dadkaas magacoodin waxaa la yihahdaa Amish people. Who are Amish people? Marka Amish peopleka maxay yihiin? Maxayse aaminsan yihiin? Diin noocee ayay haystaan? Dhaqan noocee ayay haystaan? Maxay isticmaalaan? Maxaynan isticmaalin? Aan wada aragna marka.
And they are known primarily for three things: simple living, plain dressing, and avoidance of modern technologies.
Dadkan waxay degan yihiin magaalo ka tirsan Mareykanka oo la yihahdo Pennsylvania. Waa dad saddex dhaqan leh. Saddexdoodii waxay tahay dhaqan ay ku dhaqmaan waa inay nolol simple ah ku nool yihiin, inay dhar caadi oo hal color ah xirtaan, iyo inaysan isticmaalin waxyaabaha technolojiyada ah. Okay.
They don't connect to our electricity. It doesn't mean they can't generate their own with solar or wind power or even a diesel generator for business. They don't drive automobiles.
Korontada caadiga ah ma isticmaalaan ilaa in ayaga waxyaaba isku aadistaan mahane. Korontada caadiga ah sidooda totally waa ka mamnuuc. Okay.
If they have a business that requires a truck or riding lawnmowers, they can certainly lease a truck, but they would have to have a non-Amish to drive the truck.
The
Okay, sidoo kale gawaarina ma isticmaalaan. Haddii ay u baahdaan inay alaab meel qaataan ama haddii ay u baahdaan inay coos iska jaraan, waxay wacanayaan qof sameeya waxyaabahaas. Lacag ayay dhiibayaan, waa loo sameynaya howsha, laakiin ayaga baabuurka korkiisa ma taabanayaan. Waxaa jira sidoo kale dad ayaga u qaas ah ay ayaga la xiriiraan oo howshaasna u qabto.
Amish migrated to Pennsylvania in the early 18th century and are still living an identical life to centuries ago.
Dadkani 1800 iyo meelahaas markay ahayd ayay usoo haajireen dhulkan ee Mareykanka. Ilaa ay haddana waxay ku nool yihiin qaabka ay waqtigaasi u noolaayeen, ilaa hadda ayay u nool yihiin.
They get around by horses. They are prohibited to use smartphones, TVs, and cars. Their language today is a dialect of German called Pennsylvania Deutsch.
Okay, sidoo kale haddii ay u baahdaan inay meel aadaan, waxay isticmaalaan fardahooda oo ay isticmaali jireen waagii hore weli. Sidoo kale luqadoodana waxay tahay German ayay ku hadlaan. Sidoo kale Jarmalkoodana waxaa la yihahdaa Pennsylvania Deutsch. Okay.
It's a dialect from the Swiss German that they brought with them, plus about 300 years of words that got made up and some English words mixed into it.
Higher education is generally discouraged as it could lead to social segregation and the unraveling of the community.
Sidoo kale maxay ahayd, looma ogola inay iskuulka ay waxbarasho badan ay sii bartaan, sababto haddii kale waxay keenaysaa inay community burburto. Sidaas darteedii ma ogola in qofkii ayaga ka mid ah iskuulka wax badan uu sii barta, yani dugsi sare oo kale looma ogola qofka. Okay.
And how many kids does a typical family have?
Right now, the average is right around 8.5 in Lancaster County. That's the information we were given this spring.
Qaabka marka ay ilmaha u dhalaan iyo ma ilmo badan yihiin, ma ilmo yar yihiin, ilmahooda waxay la egyihiin uu dhahay adiga 1 ilaa iyo 8 ayaa udhexeeyaan cunug inuu qofkii familkiiba haysto ilaa iyo sideed iyo bar. Marka barkaas ma aqaani marka.
8.5 kids, so that's a lot of money to keep them up. I'm assuming they're mostly farmers?
Wuxuu ku dhahay marka maadaama ay sideed cunug ay familkiiba haysto, aysan technologyna isticmaaleynin oo aysan shaqooyinka ilan inta badan adduunkuwan technology ayuu ku socdaa, maadaama ay shaqooyinkii wax walba ay kaga xirayin technology, siday ku yani ay ku support gareeyaan ilmahooda iyo noloshooda? Waxaan u maleynayaa u dhahay ma farmers miya, macnaha ma beer dhaqataa? Okay.
No, they're mostly not farmers. Only about 30% are in farming. The rest are in trades like home building, roofing contracting, barn building, shop owners.
They have their
Wuxuu dhahay 30% ayaa ah farmers, inta kale waxay ku shaqaystaan si aan kusiiyo sidii waqtiyada hore wax loo kala iibsan jiray oo kale, ama dhismaha guryaha, ama maxay ahaydoo qeybta kore ee guryaha dhismaha iyo waxyaabahaas oo kale ayay noloshooda ku maareeyaan, ay ka shaqeeyaan.
Own schools. They value a rural life, manual labor, and living under God's word. And if they fail to comply, they are shunned.
Okay, marka wuxuu dhahay sidoo kale waxay leeyihiin iskuulle ayaga u qaas ah, kuwaasoo ay ku bartaan inta ayaga ay isku ogol yihiin. Sidoo kale qofki intaas wax ka baxsan barta isku daya ama qofkii waxyaabo qalad ah sameeya, sidoo kale ciqaab gooni ayuu leeyahay.
Now they've got a very high percentage of the kids staying Amish in that 95 to 100%. It's probably above 95% Staying Amish.
Really? The Amish are very private people who avoid as much contact with strangers and the outside world as possible for important religious and cultural reasons.
Ilmahoodana sidoo kale 95% waxay ahaadaan Amish. Ayagan sidoo kale isma bedelaan oo dhaqan kale ma qaataan, sababtoo ah waa dad isku daya 90% inaysan la dhaqmin dadka strangerska ama dadka ayaga ka baxsan. Sidoo kale ku dadaala inaysan dhaqankoodii iyo wax diinta ay aaminsan yihiin inaysan dhexdoodii ka bixin. Runaantii waa cajiib, laakiin dadkan waxay ku nool yihiin dhulka Mareykanka. Mareykankana waa meesha technology marka la yiraahdo meesha ugu horeysay ah. Ayadoo Mareykanka ku nool yihiin ayay haddana isticmaalin taleefon, gaari, diyaarad iyo baabuur iyo wax lamid ah. Runaantii waa cajiib. Weliga inta adduunka ku noolaa isma aanan dhihin waxaa jiro dad noocaasi ah oo technology dhan aanan isticmaalin. Sidoo kale wax cajiibka ah ayaa waxay tahay haddii xataa ay u baahdaan isbitaal, lama tagayo isbitaalka caadiga ah ee waxay isticmaalayaan wadooyinka hore annaga isticmaali jirin. Haddii qof oo dhalayo umiliso, haddii qof wax lagu sameynayo qaliin nooc kale ah. Waa cajiib. Intaasi marka waa dhaqankoodii. Marka maxaa dhacaya markay adduunka caadiga ah ay soo dhexgalaan ama ay isku dayaan inay isticmaalaan technology? Taasina sheekadaasi gooni ayay noo tahay oo hadda ayaan gudagalayna. Videogeena inoogu xigana marka wuxuu yahay laba gabdhood oo Amish ah oo dadkani ah oo raba inay noloshaasi ka baxaan, ay imaadaan magaalada, ayagoo raba inay diyaarad raacaan. Runaantii hal saca qoslahay markaa daawanayo, waa funny, sababtoo ah dad ayagoo Mareykanka ku nool haddana la tacajib ku tahay inay diyaarad arkaan ama inay baabuur raacaan. Aan isla aragno sidoo kale.
Amish coffee is a big thing because the women can drink coffee and the men smoke, because the women, they're not allowed to smoke, so they drink a lot of coffee, and the men do drink coffee too.
Gabdhahooda caadiyan xataa looma ogola inay cabaan sigaar, saas darteedi waxay isticmaalaan kafay aada u badan. Haye.
Rosanna and I are going to Florida, but I have no idea how I'm going to tell my parents.
Okay, gabadhan ayada iyo saaxiibteeda waxay rabaan inay aadaan magaalada, laakiin waxaa layska rabaa wadadii loogu dhaadhicin lahaa familkoodii sida ay ugu fasixi lahaa inay aadaan magaalada, ay uga baxaan meeshaan yaroo ayaga u koobaaban u xiran.
Feed in here for the horses because I'm going to be leaving for Florida and I want to try and get my chores all done before I leave.
Gabadhan hadda waxay taagan tahay intaanan aadin Florida, magaalada Florida la yidhaahdo inay aadaan, intaanan aadin ka hor waxaan isku dayaa inaa hawsheeda lagaga baahna waajibaadka inaan guto, taasoo ah inaan fardaha cuntadooda usoo diyaariyo, maadaama xabati badan aan maqnaan doono. Aqliga yaraa, laakiin sababtoo ah waxaan maalmey ku dhamaanaya qof magaalo kale dhan inuu aada rabo haybal.
Moge goka vises.
Okay, gabadha markay u sheegtay waxay ku dhahday waxaan rabaa inaan aado magaaladii Florida, magaalada inaan aadaan rabaa, adduunka aan soo arko, wixii banaanka ka jira inaan soo ogaadaan rabaa, ay dhahday. Markaas waxaa lagu dhahay, okay, haddii aad baxid laakiin ku xisaabta inaadan gurigan dib ugu soo laabanaynin. Okay.
How are you? Excited?
Yeah, I'm very excited too.
But what did your parents say?
They didn't really say much. Like they were upset about it.
Okay, markaas u yimaadeen labada gabdhood ayaa adi familkaaga ka waran, markaa u sheegtay waa soo baxaya dhahday, maxay ku dhaheen? Walaa familkayga aad ay u careysnaayeen, aniga xataa sidoo kale. Gabadhan marka feelingkeeda gooniga ayay ka hadlaysaan, aragno.
Hardest part that's going to be for me, like leaving everything behind, is going to be like my family. Not
Waxay igu daran aniga aan dareemayo waxay tahay inaan familkayga dib aan ka tagaayo, aanan dibna ugu soo laaban karin.
Having any support. It's kind of scary.
The worst part about telling my parents was their voice. They were so stern about it.
I'm really excited.
Gabadhan waxay sidoo kale aniga xataa marka familkayga u sheegay runta aaday u xanaaqeen, aadayn u dhibsadeen. Okay.
On the plane.
Me too, but I'm most excited that Danny's taking us to the airport.
I think you should tell him like that you like him. Like this could be your last chance.
Okay. Sheeko kalaa magaalada ka socota sidoo kale. Gabadha waxay dhahday Aada ugu faraxsanahay inaan diyaarad raacno. Anigana sidoo kale, gabadhan waxay dhahdaa, anigana sidoo kale aada ugu faraxsanahay, laakiin waxaa iga sii farxad badan inuu maanta Dani yarka oo ayada ay jeceshahay oo magaalada la degan yarkaas inuuna qaadayo, aada ugu faraxsanahay dhahda.
I have a crush on this really handsome guy. He's actually an Amish taxi driver. An Amish taxi driver is usually an ex-Amish friend that we trust that takes us places that we can't go with horse and buggy.
Okay.
Hi.
Yarkan waa ex Amish oo taxi driver ah oo baawur wado, mid ex Amish oo ahaan jiray laakiin hadda uu iska dhaafay, waa tagsiile. Waxay dhahday waa yar aniga aad aan u jeclahay. Sidoo kale waxaana loo wuxuuna dad ku caawiyaa inuu geeyo meelaha aysan fardaha iyo waxyaabahaas lamid ah aysan gaarin. Okay.
Where are you guys going after that?
Florida. Yep.
Okay, yarka driverkii imaaday, wuxuu ku dhahay intee ku socotay? Markaas waxay dhahday Florida.
When Daniel was 18 months old, he drank Drano and he got a lot of scars from that. The doctors wanted to do plastic surgery, and the Amish said no because God wanted it to happen, so it did, so you should just leave it.
Waxay dhahday yarkan markuu soo yar ayuu wax cabay kiimiko, kadib dhaawac xun ayaa gaaray, calaamado badan ayaa gaareen. Kadib dhakhtarkii wuxuu isku dayay inuu plastic surgery u sameeyo, laakiin dadkii Amishka ahaa oo isaga dhalay waxay dhaheen maya, inay dhacda way qorneed, way qorneed, wax laga sameynayo male, daawo wax la dhahayo ma jirto. Abo ha isoo marinahay.
It doesn't matter to me. I like him just the way he is. I wouldn't want him to change.
Sidiisaa ku rabaa ay dhahday ani, laakiin sidiisaan ku jeclahay. Haye.
Rose, look, we're here.
Wow, this is big.
I'm so excited. I can't wait to go in there and see what's actually in there.
We're gonna go to Florida and we're gonna go with the airplane. I was never on an airplane. I was never at an airport. I don't even know where you get your tickets.
Waxay dhahday maanta diyaaradan raacaynaa, Florida aan aadaynaa, laakiin weliga airportna ma imaanin, diyaaradna ma raacin, meel diyaaradka loo maro iyo ticket meel laga gatan ma aqaanahay.
You guys have masks.
I don't need a mask.
You have to wear a mask. It don't matter if you need one or not.
One of the things that I really like about Daniel, he is so sweet and he always looks out for me.
One more thing.
What? What are you doing?
Call me.
Okay. Maadaama taleefon ay jirin, waa waayaa loo noqdo walaa waagi gacmaha iyo warqada la isku qori jiray oo kadib hadda sidii gacmaha taleefonka ugu qoray wax ku dhahay soo qabo.
Really?
Enjoy your flight. Yes.
Okay.
too.
Thank you. Hararski the number together?
Yeah, I can't believe that he just gave me his phone number, and now we are almost ready to get on an airplane. This is the best day of my life.
I'm excited.
Me too.
Hey.
Why doesn't it? Why
Why doesn't it go on?
Maxay u furmalaada iridaaye?
Are we stuck?
Riixa, riixa, waa la riixaaye.
Why doesn't it go on? Like,
It doesn't.
Aniga shakhsi ahaan anigoona dadkan sheekadan arkin, haddii aan arki lahay dadkan oo meeshaan ugu rafanayo, dad oo American ah oo maxay ahayd haddana oo iridan aanan fahmaynin, waxaan waa waxaan u maleyn lahaa inay prank ama film la sameynayo, maan caadi ahaan waayo, marnaba igama dhaadhici lahayn.
There it goes. There it goes.
Ilaah na furee noqotay wallaahi.
Did you expect it to look like this?
No.
We step inside the doors and it's not like we imagined. There's so much things to see, and we just started exploring.
Haye, jartaana lasaga fadhiyaa marka.
You see those moving stairs?
Yeah.
Do you know how to get on these?
No.
Geedan keligeeda iska socotaa, si loo koro mataqaanaa waaye.
My neighbors told me one time they saw a person's toes get eaten from the stairs like that.
Waxay taagantahay hadda ka hor dariskeyga waxay iga sheekeeyeen kulahaa hadda qofaa jaranjartan camal koraayay faray ka goosatay. Haye.
It's scary.
Let's just go.
No, you don't step.
The steps are tricky.
How do we step off of this?
Jaranjarta cajiib waa ay taagan yihiin.
No. I am dizzy, Rose. Why can't there be stairs? Plain and simple.
Jaranjartaana kusoo wareeraya taagantaani dhan waa wareerayay.
This is huge. What is this? I don't know.
Adduun jooga maxaa cajaa'ib ku laaban waaye.
How do they flush like?
They usually, when you like get off, they like just flush on their own. Like, Wave your hand.
Really? Like this, like
No, don't touch it. It's like gross. No, right, like right here. Like,
The English have robots for their toilets, and I hope the one in Florida does not have a robot in it.
Robot musqusha ka shaqeeya taagan tahay. Waxaan yariiska oo gacanta saan loo dhahayaa robot loo maleeyaa. Haye, cajiib.
That toilet flushed right after me. As soon as I got out to see, like it started flushing.
Musqushaas markaa kasoo dhamaysta ayadaa ismaamulaysa taagan tahay. Waa lasii falaashaya, ayadoo lasii falaashaya maqlaya. Haye.
Scare you?
Wow. Yeah. Look at that big plane out there.
That's nice.
I want to go on a plane.
Me too.
If the Amish
Hadda waxay la yaaban yihiin diyaaraddaas weyn iyo dhulkan banaanka ah iyo musqushan iyo waxay la mid tahay ayagoo hadda dib u dhashay oo kale.
Part we would get shunned because like we're not supposed to do anything like this. But I don't care. I'm gonna go on a plane.
Gabadh waxay dhahday haddii airportkan lagu arko waana la ciqaabaya ay dhahday, laakiin wax iga galay ma laha, saacadan laga bilaabo ani noloshaana rabaa ay dhahday, tii hore forget.
We're here to get a ticket. Florida.
I just need a photo ID.
What's that?
We don't have a
Waxay dhahday waxaan rabnaa dhahday ticket aan rabnaa, intay u rabtiin alla intay u socotiin Florida dhahday. Okay, baasboor iyo sharci wax keena, ilaan dadkan waxaa dhan shaqo kuma laha weligood, sawir xitaa looma ogola inay isticmaalaan, sababta sawirka wuxuu u baahan yahay camera, camera waxay u baahan tahay koronto. Aye.
Photo ID. We're Amish, so we don't have a photo ID.
I can help you.
We're not allowed to get driver's license because we don't drive cars. Like I got my birth certificate and social security here. Like wouldn't that work?
How do you have a social security without ID?
Like we're not allowed to have any pictures. Like I don't have pictures like when I was a baby or anything.
Looma ogola inay sawiro samaystaan markay yaryihiin ama markay weynaadaan. ID card iyo waxaas iska dhaaf, ileen licensigan qofku wuxuu baawarka wuxuu u baahan yahay markii baawarka inuu wado oo rabo, ileen baawarka in la wadaba lama ogola, sidoo kale asagana looma ogola. Wow.
Yeah, you cannot fly.
Ninka meesha ka shaqeynaya wuxuu ku dhahay idinkoona basaboor ama sawir ID oo waxa idinkugu sameeya wadanin diyaaradda ma raaci kartaan. Sidaas ayuuna ku burbur hamigooda ahaa inay aadaan Florida, laakiin waan arki doonaa barnaamijka inoogu xiga haddii ay noo suurta gasho. Sidaas ayuuna ku burburay hamigooda ahaa inay aadaan Florida. Run ahaantii adduunkan waxaa jiro dhaqamo ama waxyaabo kala duwan ay dadka leeyihiin. Aniga ahaanteeda dadkan weligay ma aanan maqal, maanta ka horna kuma aanan fikirin inayba jiraan dad aanan technology dhan ba aanan isticmaalin. Adiga ma tahay marka ugu horeysa aad aragtay dadkan ama aad maqashay dad aanan weligood isticmaalin technolojiya ama wax lamid ah, ama dad kaa yaabiyey? Qaybta commentiga hoose ay noogu mention garay. Waa mahadsantiin asxaabtida wanaagsan barnaamijka noola daawateen. Waxaan idin leenahay is aragti dambe oo xiiso leh insha Allah tacaala.